Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay sawiro loo ekeysiiyey qaab macmal ah ama kaartoon ah. Facebooka oo ah bar bulshadeed ay isticmaalaan Soomaalida ugu badan ayaa aada looga dhex arkayay sawiradan oo ku baahay. Farsameynta iyo nashnaashida sawiradan lagu habeeyey barnaamij gaar ah ayaa qofku u ekeysiinaya sidii sawir gacmeed oo kale ama qaab ku dhow. Sawiradan ayay dadku u isticmaalayeen ku bedelashada sawirka aqoonsiga shaqsiga ah. Barnaamijka ugu badan oo ay dadkaasi isticmaalayeen si ay sawiradooda ugu bedelaan ayaa ahaa barnaamijka Photolab. Maxamed Deeq iyo Hanad Maxamed waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada adeegsaday barnaamijkan Photolab.
Walaa wax badan kala socdaa, waana samaystay, wax carqalad dhibna kuma arkin.
Waxaan ka aaminsanahay inuu yahay wax caadi ah oo yacni oo dhalinyarada iska baashaalayso oo wax oo application iska cusub oo la xiiseynayo yahay ka aaminsanahay, oo wax iska caadi oo waxba normal.
In kale sida Cabdixakiin Daahir waxay shaki ka qabaan adeegsigiisa.
Aniga weli ma isticmaalin, ma saaran, laakiin marar badan hadda inaan isticmaalo, laakiin waxaa fikiray inay yani dhibaato ii keeni karo ama xogtayda si fudud ugu heli karo ayaan ka shakiyey. Sidaas darteed waa iska dhaafay. Balse waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inaysan wax walbo cusub inaysan yani ku degdegino.
Sida ay qabaan dadka ku tacalluqa isticmaalidda aaladahaasi, waxay tilmaamaan in muhiim ay tahay in la aqriyo siyaasadaha khaaska ah oo aadna fahanto sababta ay u codsanayaan helitaanka xogtaada gaarka ah. Maxamed Nuur oo ka faalooda arrimaha tiknoolajiyadda ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu wadan karo halistiisa.
Ogaal la'aan way jirtaa, laakiin haddana ogaal la'aantaas wax Soomaalida keliya ku kooban ma ahan. Waa sidaa hadda kuu sheegay oo cid taqaana maba jirtaba heerka khatarta waxaan ay la egyihiin. Xitaa aniga ma sheegi karo, sababtoo haddii aa sheego caddaynaa la iga rabaa, caddaynta meelaa ka keenaya ma jirto. Laakiin in xogta qofka inta la qaado servero kale lagu kaydiyo adduunka dhan way ka jirtaa, barnaamijyo badana adeegsada. Aniga barnaamijkan khatartiisa haddii lala barbardhigo kan Facebooka oo kale, barnaamijkan khatartiisa aaday u yaraanaysaa, sababtoo Facebook inta xog uu naga haayo ama inta Google xog ee naga hayso ee aanan ogeyn sida loo isticmaalo, ee aanan ogeyn siay uga faa'iidaystaan, ee aanan ogeyn siay uga ganacsadaan xogteenna, khatar ka badan barnaamijkan ma lahan dabcan se aaminsanahay. Haddii ay jirtana wax annaga nagu kooban ma ahan, oo dadka dunida idil xogtooda internetku ku jirtaa, shirkadaha way wada adeegsadaan, way kaydsadaan, siyaabooyin kala duwan dadka aysan ugu talagelin way u isticmaalaan.
Barnaamijkan oo lala xiriirinayay in laga leeyahay Shiinaha ayaa dib laga ogaaday in laga leeyahay Mareykanka. Photolab waxa uu leeyahay qaabab farshaxan oo kala duwan oo qofka u ekeysiin kara marba habka uu doono.